Allahu bidurin, Ilaahay dhib kuu keeno, dhib kugu dhac.
Laa kaashifa lahu. No one can remove your harm, your problem, the hardship, except Allah. Allah mooye cid kaloo kaa qaadi karta dhibka, walaal, ma jirto. Walaal, dhibka ku haysta qabiilkaama qaadi karo. Walaal, qabiil anfac kuma siin karo. Walaal, qabiil dantaada ha ku seegin. Walaal, adduunkaaga ha ku seegin. Walaal, maslaxadaada ha ku seegin. Walaal, dantaada raaco.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم
أنفسهم. Ha noqonina kuwii
maameen Ilaahay dantoodii iyo maslaxadoodii iyo wixii u fiicnaa adduunya aakhiraba Ilaahay garab mariyey oo haleelsiiyey.
Ehem halmaasiiyey.
In dantaadii iyo maslaxadaadii iyo wixii ku fiicnaa adduun iyo aakhiro lagu halmaansiiyo.
Ila markaad Ilaahay u shukri naqi weydid oo Ilaahay ku xamdi naqi weydid oo Ilaahay u dhowaan weydid oo nicmada aragga iyo maqalka iyo caqliga iyo ku siiyey ya Ilaahay aad ku caabudo weydid, balaayaa lagugu mashquuliyay iyo baas. Markaasaada dantaadii aqoon, markaasaada shaqaysanayn, markaasaada waxbaranaynin, markaasaada guurka fakaraynin, markaasaada waalidkaa iyo ilmahaagii halmaantay, markaasaad maslaxadaadii halmaantay, markaasaad dhaadhaan doqonaad aad halkaas iska dhabacan oo caa cuuc ku haya aad iska noqotay. Ma garad caqli iyo cilmi aan lahayn midnaad Ilahay kudmaayo, wax kale maysa. Dhaadhaan dhaadhaan, caqli iyo cilmi iyo garasho midna aan lahayn. Markaasaa Ilaahay wuxuu kugu riday cuduradii qalbiga iyo kuwii maskaxda iyo kuwii wareer iyo walbahaar iyo kurbo iyo waali, mental disorder, haddii Ilahay kudmaayo. Laakiin ogsanow, mar kastoo Ilaahay nicmo kaa qaado, nicmadaasi nicmo kuugu bedelaa. Nicmo maxaa u weyn? Islaam iyo iimaan. Ilah naga qaad, Ilah nagu sug. Allahuma ahdina fi man hadayt. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. والله لولا الله ما اهتدينا ولا صلينا ولا تصدقنا. Hanuunka Ilahay baa bixiya. Nicmo ka weyn ma jirta hanuunka, walaalkay, walaashay. Nicmat liimaan iyo nicmat alislaam ka bacdi, caafimaadka ugu weyn, caafimaadkana caqligaa ugu weyn. Haddii nicmooyinkaas adduunka Ilaahay kaa qaada xataa, bal aduu shaqa la-aan baa kugu dhacday, wada gariir baa kugu dhacay, islaantaadi baa ku tiri waad furan tahay, America waa lasfuraayo, wadna gariir, caawa dhan walwal. Odagii baa ku yidhi waa ku furo, caawa dhan walwal walbaaro. Waxayba moodaaba nin kale inuusan adduunka kii furay maya ku kale adduunka inuusan joogin. Yaa waxaa kugu yidhi? Who told you that? Wuxuu u qabaa naa kaleba adduunka inaysan joogin. Come on, who told you that? Ninkaygii nin kaleba. Ninka, come on, calm down, sister, calm down. Isdeji, isdeji, khayr baa kuu soo socdee. War adiguna isdeji, khayr baa kuu soo socdee. Taad raadinaysay baa kuu soo socda, waad isgoobaysaa. Ilaahay baa kuusoo, Ilaahay bari, bari, khayr baa kuu soo socdee. Taraawiixda tuko, xoolahagana yaa lagaa furan. Aabbaha iyo hooyadaha iyo masaakiinta Africa ku gaajisan u dir xoolaha kaasi. Marka guurku waa lagu taajiraa guurka. In yakunuu fuqaraa yugnihum Allahu min fadlih. Waankixu alayaama minkum walsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa ish yugnihum Allahu min fadlih. Hodan baa lagu noqdaa taajirnimada. Ilahay wuxuu leeyahay kuwiina xaaslaawaha rag iyo dumar u guuriya, ya u guuriya. Hadday cayri yihiin, Ilahay baa hodan ka dhigaya, rich baa Ilahay ka dhigaya. Marka idan azawaaju sababun min asbaab risq. Guurka taajir baa lagu noqdaa, macsiyada iyo zinada iyo xaaraantana faqri baa lagu noqdaa. Ya the more Aad daawatid filimada xunxun iyo waxa qaawan iyo naagaha canada TikToka ruxaya, aad indhaha ku fiirsatid iyo qurunka baktiga, guurkii baa kaa dib dhacaya, iyo nimanka qaawanba guurkii baa kaa dib dhacaya, risqi baa lagaa qaadaya. Khabiihaadka naagaha khabiihaat niman, alkhabiithuuna lilkhabiithaat walkhabiithaatu lilkhabiithiin, saas, altayibuuna liltayibaat. Dee Ilaahay baa wuxuu leeyahay: waxurima dalika cala almu'miniin. Nin sharmuud ah kuma geeyo, haweeney sharmuutaane ma geysid. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين. Sharmuutada sharmuud baa guursada oo geeya iyo gaal baa Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Wazaani sharmuudka laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan, sharmuuto iyo gaal. Xurima dalika cala almu'miniin, mu'miniinta waa ka xaaraan, laga xaaraanshay. Sharmuuto aad taqaanid inay sharmuuto ay tahay, xaaraam kaa weeye inaad guursatid. Nin sharmuud ah inaad guursatidna waa kaa xaaraam. Labadiinu haddaa laba sharmuut tihiinna, waxaa waajiba inaad toobad keentaan, toobad keentaan. Hadday sharmuuto toobad keento, waa la guursan karaa, mu'minad weeye. Tubnaa ila Allah ay tirahdo, Allahuma ini atuubu ilayka ay tirahdo. Kulli sharaamiidu hadday dhahaan tubnaa ila Allahi warajacnaa ila Allahi wanadimna calaa maa facalna wacazimna anlaa narjica abadan, hadday sharaamiidu toobad keenaan, waa la guursan karaa, waa la guursan karaa. Naag baa gaal guursatay, dee sharmuutay ahayd, waa naag sharmuuta. Fiiri, gaalnimadii baa lagu xiray sharmuutnimadii. Fiiri, yani wax sahlan maaha. Maanta waa la xalaalaysta. May I have coffee with you? Abaya shakaale sharaab soo wada cadne aba dating baa la yiri. Guryaha la wada degayaaba, kolleejka gacantaaba la haystaaba, isku fasal weeye, waxbaa la wada akhrisanayaa, hoteelka la wada dhibcan yahay, dhaantaa la wada tumanaya. Dhaanta waa dhaqanida iyo dhaqankeeni. Ya xaflad baa la aaday, madaxweynihii baan usoo cabatumayna maanta o dhan oo xaflad baa jirta caawa, heblaayaa ka qubaysanaysa furiinkii. Hayo waayo ku soco, ma garate? Waa xafladaaba la dhigaaba, weekly party
Party baa jira, casha martiqaad baa jira caawa. Caawa dabacsan baa la martiqaadaya.
$200 yaa isku cadaynaya. Qalabkii kaloo isaga ahaa dee aan ka sheekeyn jiray waaga iyada ahaan xagga naga dhig, kama sheekeyn karaa hadda hawlahaas. Ya keliya inay soo nigiso film laga duuba bes, cajalad, cajaladii bay soo duubaysaa, TikTokeeday soo dhigaysaa, waa kaasa yarka.
Hadhow baa la guursan, gurigii baa loogu tegey, mise timihii ay u xirna ay muujin.
Wigbow ilaa waaba timo tobacaan Indiya iyo laga soo gatay, ilaa ilka mala, ilkahana waa kuwa fake ah, ilaa bishimuhu waa fake, ilaa qaarka hore iyo qaarka dambe waa been, ilaa midabkii wixii waa dhaqmeen, ilaa sanka iyo dhagaha iyo dhabanada ilaa 59 jeer bay qorta oo yaraysay ama weynaysay. Duuduubkii iyo wixii ku yaalay ilaa habraha 80 jirka inta qalab jag lagu siiyo yaa iyadoo dhan waxaa laga dhigay 20 jir, iyadoo gagabaysa waxaad u qabtaa 20 jir, waana gagabaysa iyadoo dham saasay u gagabaysa, saasay ku haysa, waxaad u qabtaa 20 jir. Maxaa la iskhayaabaya adduunka kan? Ya maxaa la iskhayaabaya? Swiper iska soo qaadaysa, waxaad u qabtaa 20 jir, waana 80 years old. Inna lillahi wa inna ilayhi. Maxaa la iskhayaabaya adduunka kan? Ya war kor iyo hoosba waa la tolaya haddii la doono. War nimaya, waqtigaas ka dhumina, dad yahow, Ilaahay ha loo noqdo, diinta ha loo. Waa la iskhayaamaya, waa la iskhayaamaya, ya waa la iskhayaamaya. Ninkaan warku ku shukaansanay awliye Ilaahay buu kuu qaba, isaga kaa dhigaya, caawo dhan been buu ku daldalaya. War waa been, naagtan awliya isaga kaa dhigaysaa. Wiilkaan qalbigaaga waxaa ku dhacay jacaylkiisa. Teleefonka xir, waddo sharciga usoo mar, aabaheedii hooyadeed u tag, waarid guriga tag, laba gambar halkaa hadayn dhow, aabbaha iyo hooyadii horteeda ku sheekaysta, khalaas, doon meerso, khalaas.
Aqalgal habeen koowaad meherkaba israacso. Waxaan kale oo dhan ninka kan inuu kugu cayaaro raba, kumana rabo. Wallaahi baa ninku shukaansaday oo baridaada iyo xaluskaaga iyo naaskaaga taabtay, wallaahi wuusan rajo kaa lahayn, wallahi wuusan ku rabin, oo bilaahi wuusan ku rabin, oo tallaahi wuusan ku rabin. Xataa hadduu gursado 10 uu kaa dhalo, weligii qalbiga kugu haya. Waa tii maalintii saa ka siinaysay haddii Ilahay kudmaayo. Is ilaali marka, gabar yahay, sister. Ilaahay wax kugu dhaama ma jiro. Ilaahay isku xir. Ninka ragga ah ma raadinayo jir, ma raadinayo, ruux buu raadinaya, akhlaaq buu raadinaya, gabar ammaano le buu raadinaya, gabar maaragtay qurux iyo qaayale. Waa midda maarata akhlaaqda leh oo afka macaan, oo iyadoo dhanba wada macaan, oo iyadoo dhanba sharaf leh, oo iyadoo dhanba qanaacada leh, oo maarata iimaanka leh, oo reerkeeda ku filan, oo awlaadeeda ku filan, oo qurun iyo qabyaalad iyo maalayacni iyo cantarabaqash ka fog, oo laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullah kor u qaada, oo Qur-aanka barata, oo ciyaalkeeda Qur-aanka baraysa, oo ahludiin oo xijaab muxajabada way. Taas weeyaan, walaal gacali. Waxaan kaloo dhan isbadda ku shub. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddan. Kuwa mu'miniinta ee camalka fiican fala, Ilaahay wuxuu u gelinayaa quluubta gaal iyo muslim, Ilaahay jin iyo insiba, cir iyo dhul baa laga jeclaanaya. Kalgacayl baa qalbiga ummadda u gelaya, ummad baa jeclaanaysa. Ninka kan jacaylku khasab maaha, jacaylku waa hadiyad Ilaahay bixiyo. Kuwa xunxun oo sharaamiidana way isjeclaadaan, ilaa iyaga Ilaahay isku nooca waa iska helayaan. Kuwa ahlu khayrkaana way iska helayaan. Imtixaanna waa jirtaa marmarka qaarkood, mid saaqida gabar mu'minada Ilaahay maaratay imtixaan, mid mu'minana mid aafa Ilaahay ku imtixaamayo dembi uu galay darteed. Marka waxaa weeyaan, jacaylkaan aad iska keenkeenaysaan oo beenbeenta ah maaragta maaha saad moodeen. Ilaahay baa bixiya jacaylka. Gabadhu ninkaan ay arki oo kan ay arki oo kan arki, intaasoo sanay joogtaa, gabar qalanjaa wey, maba rabtaba waxaa dhan. Mid yaroo haddii Ilaahay kuudmahayo iska odayo iska bidhish baadhish arki, walaal walaal, bismillah, assalaamu calaykum, salaam, bismillah. Asagiina jacayl baa lagu ridina, ayadina jacayl. Ninkuna sidoo kale tandii tandii qalanjadii qalanja, mid yaroo iska miskiin Ilaahay ah iyo aayar maaragtay. Rabitaan baa Ilaahay siinayaa, doonitaanka ya doonitaankaas uu jeclaanaya ama ay jeclaanayso waa risqi Ilaahay bixiyo.
Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah.
Ma dooni kartid ninka kale, waxaan ma dooni kartid, waxaan ma jeclaan kartid, ma rabi kartid, appetite uma hayn kartid inuu Ilaahay kuu doono mooye. Inuu Ilaahay doono mooye ma dooni kartid. Idan walaal, sharaf iyo cize iyo karaamo iyo diin iyo barwaaqo oo dhan diinteenna lagu helaa. Ilaahay isku xir. Muraadkaaga ma rabtaa in Ilaahay kuu sakhiro? Nolol macaan ma rabtaa? Farxad ma rabtaa? Duma'niino ma rabtaa? Ma rabtaa tranquility iyo peace of mind iyo rest of your heart? Ma rabtaa farxad? Ma rabtaa bishaaro? Ma rabtaa waxaa barwaaqo, diiqa iyo walwalka Ilaahay inuu kaa bixiyo? Dakarin qofkii camal fiican fala, wax fiican samey, camal fiican shaqaysta, ikhlaas daacad ah, oo maaragtay Nebi Maxamed dariiqiisina ku cibaadaysta, oo sunnadii rasuulkeena raaca alayhi salatu wasalaam, oo ama rag ah ama dumar ah, min dakarin aw untha, camal fiican sameeya, rag iyo dumar ah, wa huwa mu'min, oo mu'mina, Ilahay muxuu leeyahay? Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Waxaan siinaynaa good life, nolol macaan, nolol macaan. Walaalkay, walaashay, ha ka raadin ciyaal suuqnimo nolol macaan, isqaawin ha ka raadin, qabiil lacaaya ha ka raadin. Maxaad ka helaysa caawa haddaa qabiil caydid? Waxba. Yaa qabiil sharaf ku helay? Bal ii sheeg. Bal qof qabiil darajo ku helayaa ii sheegi kara? Inuu ku habsaamo mooye. Ha ku habsaamin. Don't waste your time. Qabyaalad ha ku habsaamin. Don't waste your time. Hooyada ayaa kuu biila. Wallaahi billahi tallaahi, qofka qurbaha joogow, waxaa kuu dhaanta adoo double shift inta shaqeeya, kuwa agoonta oo qabiilkiina ah xera u dhisa, xerada agoonta u dhisa, ama 10 agoon sponsorship u sameeya, koriya ya koriya. Yaa kuu dhaanta? Qabriga ma qabiil baa kula gelaya? Ma aabiyo yaa kula gelaya? Qiyaamaha ma qabiil baa ku taraya? Walaalkaabaad ka cararaysaa. Yawma yafiru lmar'u min akhiihi, walaalkii buu ka cararaya, wa ummihi, hooyadii buu ka cararaya, wa aabiihi buu ka cararaya, wa saaxibatihi, xaaskiisii uu jeclaa, iyaduna zawjkeedi bay ka cararaysaa, wa baniihi, caruurtiisii oo tiir iyo tacab, geed dheer iyo geeda u fuulay yuu ka cararaya.
Fasiilatihi alatii tuwi, tolweynuu ka cararayaa. Tolkaa waad ka cararaysaa. War tol waxba kuma tarayo, qabiil waxba kuma tarayo. War adduunka dhib mooye dheef kuma haysatid. War kii muuminoo Ilaahay khayr dartaas ku kaalmaysataan iyo laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullahi la garay, war waxay ku hayaan male tol. Ilaahay isku xir, walaalka iyo walaashay. Ya Kuwiin Salmo, gabadhaas waxay leedahay: maanta waxaan ku afuro ma haysto, qofkii afurin kara way afurin. Gabadhaas qofkii u gurman karow, dad badan oo waxaa jira galaas biyaan cabi karin. Gabadhaas gabadhii ka farxin karta iyo wiilkii ka farxin karow, afurka gee. Maanta waxaan ku afuro ma haysta tiri. Ilaahay kaa farxiyo, walaalay. Teleefonkaaga soo qor, ummadaas muslimiinta kaa soo farxise. Beerka ay dilaaca saas anigoo dhan waa sibaan u jaraya marka aan qof dhiban. Ya ha kibrin marka, ha kibrin. Faqiir baad ahayd, meelahaas masaakiinta iyo xeryaha qaxootiga jooga hadda soo taariyay baad. Ha kibrin marka. Wawajadaka caa'ilan fa aqnaa. Cayr baad ahayd, Ilahay baa hodan kaa dhigay. Faama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar. Agoonkana ha guurguurin, ha dhibin, kan wax ku weydiisanayana ha horarin. Do not oppress the beggar, oppress not the beggar, do not oppress the beggar, do not oppress the beggar. Marka walaalkay iyo walaashay, waxa weeyaan liibaanta adduunka iyo midda aakhira waxaa lagu helaa daacada Ilaahay. Waxaan kale o dhan ba lagu helo. Waayahay. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Alrabu ismun min asmaa'i illahi tacaala. Rab waa magac ka mid a magacyada Ilaahay. Walaa yuqaalu fi gayrihi ilaa mudaafan. Ilahay cid aan ahayn lama dhihi karo, in wax lagu tiriyo, wax lagu xiriiriya mooye. Sida hada arajulu rabu lmanzil, ninkani waa ninkii guriga lahaa.